Aynu ku bilownay cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qeybtooda dalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sida faahfaahinta warkan uu magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Toxow.
Ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa soo gaaray maanta magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Askartan ayaa ka mid noqonaya ciidamada AMISOM ee ka qayb qaadanaya amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano iyo degmooyina ka tirsan maamulka dhowaana la filayo in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta ciidamo Ethoobiyaana ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shalay ay ahayd markii magaalada ay yimaadeen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti oo ka yimid magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, iyadoona magaalada marka ay soo gaareen si weyna loo soo dhoweeyey. Waxaana dhowaana la filayaa in Dhuusamareeb uu ka dhaco shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, iyadoona ammaanka magaalada si aad ah loo adkeeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Muqdisho haddaan dib ugu soo noqono, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhanka kale, isla gelinkii dambe ee maanta ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu xafiiskiisa kulan uu kula qaatay guddiga dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la tilmaamay in looga hadlay horumarinta gobolka, sare u qaadida amniga iyo bilicda caasimadda. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey sida ay ku bilaabatay socodsiinta howsha iyo qorshayaasha ugu degsan dardargelinta shaqooyinka horumarinta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gudoomiye u ballan qaaday in xukuumaddu maamulkiisu kala shaqaynayso fulinta qorshayaasha horumarineed, waxa uuna faray in maamulka gobolka la yimaado qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo horumarka caasimadda dalka. Dhanka kale, galinkii dambe ee maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga u xil saaran wejiga labaad ee dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida. Kulanka dhex maray guddiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay sidii ay u socdaan howlaha guddiga iyo dardargelinta dib u habeynta ciidamada qaranka si loogu guulaysto howlaha dib u dhiska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga faray inay dardargeliyaan howlaha ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran dib u qaabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada ayaa ka kooban in ciidamada la diiwaangeliyey lagu hubiyo goobihii lagu diiwaangeliyey, in la qiimeeyo baahiyaha ciidamada ee saanad iyo hub, in la qiimeeyo dhismaha xeryaha ciidamada oo lagu saleynayo tirikoobkii la sameeyey, tayeen ciidamada iyo qiimeynta dhanka tababarada ay u baahan yihiin.
Maamulka Jubbaland waxa uu sharci darro ku tilmaamay xarigga loo geystay wasiirka amniga ee maamulkaasi oo shalay la sheegay in laga qabtay garoonka dayuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dibadbax looga soo horjeedo xarigga wasiirka amniga ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee isla maamulkaasi Jubbaland. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ay Kismaayo ku yeesheen waxa ay ka hadleen xariggii garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde loogu geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan maalintii shalay ahayd. Wasiirka uu ka yimid gobolka Gedo kuna sii jiiday dalka Itoobiya ayaa waxaa xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aada uga xun yihiin xarigga Cabdirashiid Janan Muqdisho lagu geystay, aadna uga walacsan yihiin badqabka wasiirka amniga Jubbaland. Kulanka kadib ay yeesheen madaxda Jubbaland uuna horeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo arrintaa looga hadlayo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa warbaahinta uga warbixiyey qodobada looga hadlay kulanka.
Waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, shirkaasi oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa lagaga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay garoonka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku mareeyay halkaasi maalinimadii Sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 31-dii August 2019-kii.
Arrintaas oo nagu noqday mid la yaab leh, waxaa wax raad ahna aanan ku lahayn sharciga, xuquuqda mas'uuliyiinta xasaanada leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lig leh tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga inay si degdeg ah ugu soo celiyaan xorriyadiisa. Sidoo kale waxaa hay-adda garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dawliga, inay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanada leh una soo bandhigaan sharciga dalka.
Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda xarigga wasiir Janan Muqdisho lagu geystay ayaa waxay ka dhaceen maanta degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Degmooyinka ay maanta banaanbaxyada looga soo horjeeda xarigga wasiir Janan ay ka dhaceen waxaa ka mid ah degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka dibadbaxa dhigayay oo aada uga xumaa xarigga wasiirka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay soo deyso wasiirka amniga Jubbaland.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntlandna waxa ay maanta ay xabsiga ay u taxaabeen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee maamulkaasi Puntland, waxaana la sheegay inuu taliya ka ahaa gobolka Cayn ee maamulkaasi. Magaalada Garowe ayay ciidamada ammaanku ay ka qabteen. Cumar Maxamed Soomane.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xabsi ku yaala magaaladaasi lagu xiray taliyihii qaybta booliiska maamulka Puntland ugu qaabilsanaa gobolka Cayn, gaashaanla sare Ibraahim Cabdi Balayax Dhoolgo. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland ee ku sugan magaaladaasi ayaa taliyaha ka qabtay mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Garowe, islamarkaana xabsi ku yaala magaaladaasi ay u dhaadhiciyeen. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha uu maalmahan ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garowe xabsiga la dhigay kadib markii sida la sheegay uu diiday amar ay siiyeen taliska booliska Puntland oo la xiriiray in uu dib habeyn uu ku sameeyo booliiska gobolka Cayn, islamarkaana shaqada uu ka cayriyo askarta aan sida joogta uga howlgelin gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma jira wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Puntland, taasi oo la xiriirta xarigga magaalada loogu geystay taliyaha qaybta booliiska gobolka Cayn ugu qaabilsanaa maamulka Puntland, gaashaanla sare Ibraahim Cabdi Balayax Dhoolgo.
Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay ka warbixiyeen kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka oo maanta ka dhacay magaaladaasi Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa warkan inoo soo diray.
Odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kulan ay qayb ka ahaayeen ayaa waxaa maanta lagu qabtay degmada Baraawe, iyada oo kulankaasi ay sidoo kale qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa xooga dalka, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmada Baraawe. Inta uu socday kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee degmada iyo sidoo kale bulshada iyo laamaha amniga degmadaasi sidii ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta amniga. Inta uu socday kulankaasi ayaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay ka dalbadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaybta ka ahaa kulanka in ay bulshada ku booriyaan sidii ay u adkeyn lahaayeen wadashaqeyn buuxda oo ay markaasi yeeshaan iyaga iyo laamaha amniga si loo adkeeyo amniga degmada Baraawe, islamarkaana falal lidi ku ah amniga uusan ka dhicin degmadaasi. Marka uu soo idlaaday kulankaasi diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee degmada Baraawe iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen shacabka iyo laamaha amniga degmadaas, ayaa waxaa sidoo kale jiray kulan ay wada qaateen maamulka degmada Baraawe iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaas Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in kulankooda ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada in ay diiradda ku saareen waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmada Baraawe tan iyo markii uu shaqaynayay.
Waxaan isweydiinaynay sida horumarka Baraawe hadda ay ku tallaabsatay oo kamid tahay sida dhisida suuqyaha degmada Baraawe qayb kamid ah, sida dayactirka suuqa Baraawe ee caanaha, sida nadaafadda, Waxaan kaloo ka hadlaynay wixii aan qabanay, aan uga hadlaynay sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, nin walba doorka wax u aadan. Waxaan ka wada hadalnay inta hadda noo dhiman, sida jidkii Imbarees oo magaalada laga soo galaasna inaan caro iyo waxyaabo badan iyo jaay aan kusuubsano, jidka inaan dhisano, iskaan wax u qabsano, annaga aan saxirqaana aan suubsano, annaga bulshooyinka Soomaali degmada Baraawe ku nool dhammaanteen anagoo iskaashadeen xaafadaha, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan anagoo iskaashadeen.
Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay tirada ardayda ku guuleysatay deeqaha waxbarasho ee sanadkan Hormuud Telecom ay ugu talagashay arday u fadhiisatay imtixaan ay ku kala soocaysay. Farxaan Maxamed Xuseen oo kulanka ka qayb galay ayaa warkan inoo diyaariyey.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta shaacisay ardayda ku guulaysatay imtixaanka ay ka qaaday ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi ay ugu dan leedahay in 30-ka arday ay ku guulaysatay imtixaankaasi ay ka bixiso jaamacadaha ku yaala dalka. Ardaydan maanta ay shaacisay shirkadda Hormuud ayaa waxay tiradooda gaaraysaa 30 arday, islamarkaana galay imtixaanka ay qaaday shirkadda Hormuud, kuwaasi oo dhigan doona jaamacadaha ku yaala dalka. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, oo munaasabadda lagu shaacinaya ardaydan ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Hormuud ay garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed sidii ay wax u baran lahaayeen, islamarkaana 30-kan arday 15-ka ugu horreeya haddii ay ku guulaysteen jaamacadaha ku yaala dalka ay sii wadan doonaan waxbarashadooda.
Scholarship la siiyo dalkan runtii 30 sano wixii ka horreeyey tacliintiisa dhanbaas. Marka shirkadan iyaduna hadda aasaastay inay majaanan ay dadkan wax ku barto oo qarashkeeda habkii dowladdii ay awal matali jirtay ay u matalaan. Waqtiyadii hore 30 sano iyo 40 sano ka hor maaragta wax loo baran jiray oo waxbarashada loogu sinaay, nin danyar iyo nin dan weynba ay isku galaas ahaayeen ayaan xusuusanayaa. Waxaa laga fakerayaa insha Allah danahooda kale, waxbarasho dheeraada ama fursado kale in weli kambanigu uu daba taagnaadaan insha Allah. Iyadana maaragtay aan iyadana ballan qaadayna oo shirkaddu ay ballan qaadaysa haddii la yidhaahdo. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinku waajib ah nin walba inuu macnaha top ou noqdo. Marka ninkii top Ilaahay ka dhigo ama maaragtay afartii shantii ugu horreysa, 10-ka ugu horreysa oo maaragtay yacni top Ilaahay ka dhigo, 10% ka mid ah ama 15 Ilaahay idankiis waxaa weeye waa dadka weli gacanta lagu sii haynayo ku jiraan oo insha Allah mustaqbalkooda la sii wadayo.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ku guulaysatay imtixaanka ay qaaday shirkadda Hormuud oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Hormuud deeqda waxbarashada ay siisay.
Ani magacaygu waa Cabdilcaziiz Maxamed Xaaji Yuusuf oo waxaan ka imid iskoolka Imaam Shaafici, qaybta Carabiga. Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundationkana kaalinta koowaad u galay. Marka Ilaahay aa mahad leh, alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay oo igu soo dadaalay, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Magacayga waa Firdowsa Cali Maxamuud Guuleed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho. Waxaan u mahad celinayaa Hormuud, deeqda waxbarasho aana siisay, way ku mahadsan yihiin. Annagana Allah.
Shirkadda Hormuud waxa ay ka mid tahay shirkadaha ku yaala dalka, waxaana xusud mudan inay ka qayb qaadato samafalka loo sameynayo dadka danta yar.